Booliiska magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa howlgal baacsi ahaa oo aad u cuslaa waxa ay ku soo qabteen gaari baxsad ka ahaa oo ay la socdeen saddex qofood oo tuuga ahaa, kuwa oo dhar badan ka xaday mid ka mida dukaamada ku yaala bartamaha magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Saddexdan tuug ayaa lagu soo waramayaa in ay galeen dukaanka lagu iibiyo dharka caruurta, haweenka iyo raggaba oo lagu magacaabo H&M, ka oo ay ka aruursadeen dhar badan oo ay ku shubteen kiisas, markaana ay la baxsadeen oo ay gaarigoodii ku dhaceen. Booliiska oo si degdega goobta ku soo gaaray ayaa markiiba waxa uu eryaday gaarigan baxsadka ah oo ay la socdaan saddexdan tuugada ah ee dhacay dukaanka H&M ee ku yaala bartamaha magaalada Oslo. Booliiska oo ilaa iyo in muddo ah eryanayay gaarigan baxsadka ah ayaa markii dambe waxa ay ku qabteen wadada Loren School, halkaasoo uu dhagax aad u weyn ka hor yimid oo ay waayeen tuugadii gaarigooda meel ay ka mariyaan. Tuugadan oo markii ay waayeen gaarigooda goob uu maro, gadaalna ay booliiska ka soo eryanayaan, ayaa markiiba isaga degay gaarigii ay la socdeen, waxayna bilaabeen in ay cagahooda kaga baxsadaan booliiska. Booliiska oo sidoo kale eryaday ayaa waxa uu ku guulaystay inuu soo qabto mid ka mida tuugadan oo ahayd haweeney 40 jir ah, halka labada kale ay baxsadeen. Taliyaha howlgallada booliiska Roy Lagangen ayaa ku waramayo in ay soo qabteen haweeney 40 jir ah oo ka mid ahayd tuugada iyo sidoo kale gaarigii ay la baxsanayeen oo ay kaga tageen halkiis oo uu dharka buuxay. Waxa uuna intaa ku daray in labada kale ee baxsatay ay ku jirtay haweeney kale oo 40 jir ah, taa oo ay booliisku horay u garanayeen. Wuxuuna sheegay in ay weli baacsanayaan oo ay ku raad joogaan, ayna cadaaladda hor keeni doonaan. Halka wararka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.